Waxyaabo markaad xajka xidhatid aad iska ilaalinayso waa sagaal qodob. Sagaalkaa qodob baad qabsanaysaa intaad xaj ama cumro ku jirto. Sagaalkaa qodob iska ilaali. Kow, mar haddaad xajkii xidhatay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay uu kuu xidhan yahay ama cumradii aad xidhatay oo aad tidhaahdo Ilaahu xaj baan kuu xidhay ama cumraan kuu xidhay, sagaalkaa qodob baad iska ilaalinaysaa. Qaarkood haddaad ku dhacdo, kafaara gud, fidya lagaa rabaa. Haddaad qaarkood ku dhacdo aad bixinaysaa, qaarna fidya ma laha. Kow, lubsulmakhiid, inaad xidhato dhar tolan, dharkan gacmaha leh oo lugaha iyo gacmaha iyo lagu sameeyey, sida shaararka, sida garamada, nigisyada, funaanadaha, koofiyadaha, macawisaha, waxaasoo dhan, khamsaanta, saraawiisha, waxaasoo dhan mar haddaad xidhatay ma xidhan kartid. Waa ninkii baa laga hadlaya, la soco, maaha gabadhii. Ila waxyaabahan iska ilaalinaya qaarna raggay gaar ku yihiin, qaarna rag dumarkay gaar ku yihiin, qaarna ragga iyo dumarka waa ka dhexeeya sagaalka qodob. Marka waa inaad haddaad nin tahay iska ilaalisaa, laakiin dumarku iyagu maryahooda caadigaaba xidhan. Labo, masu tiib. Qodobkaa raggu gaar ku yahay. Labo, masu tiib, inaad maxay aad cadar marsato markaad xidhatay ka bacdi. Marka aad xidhanayso xajka ka hor inaad cadar marsato waa lagu ogolay. Hadduu kaa soo carfo, kaa soo udgo, dhib ma leh. Laakiin mid baan dadku ku baraarugsanayn inta badan, oo iyagoo xajkii isu diyaarinaya markay maydhaan oo cadarkii marsadaan ayay maryihii cadcaddaabay cadarkii ku shubayaan. Waa qalad. Waa inaad maydho ama marada beddeshid. Laakiin cadarkaad jidhkaaga marisay haddii maradii markaad xidhato uu ku bo'o ama ka soo udgo, wax dhibaata ah male. Inaadse ku shubtaa la diidaya marada, ama cadarkii barafuunkii ku buufiso ayaa la diidaya. Marka qodobkaasi waa qodobka labaad oo maxay ah? Masu tiib. Rag iyo dumar waa ka dhexeeya kaa. Marka midna lama ogola inay cadarkii marsadaan markay xidhaan ka bacdi. Saddex, aljimaacu wa dawaaciih, galmada iyo wixii galmada khuseeya ee u yeedhaya, haasaawaha ka horreeya, taataabashada iyo dhunkashada iyo tuutuujinta iyo hawsha weyne farasaarka ah. Intaasba haddii aad la timaadid, waxa weeyaan xajkaagina waa buray. Haddii aan la idmaayo, toobadkeen iyo istikfaarna waa lagaa rabaa. Neef geela waad gowracaysaa, hawsha inta dhimanna waad dhammaystiraysaa, waadna soo qallaynaysaa. Imise qodob baad haysaa? Afar, alxalqu wataqsiir, adoo xajkii kuu xidhan yahay ama cumradii, intii aan la gaadhin tima goosashadii, timihii inaad goosato oo garkaagii ama madaxaagii tima ka goyso, iyaduna waxa weeye haddaan cillad sababaysa aanay keenin. Hadday cillad sababtaa keentaana waa dakhar baa kugu dhacay maalan, dee dakhar hadduu kugu dhacayo meeshii la xiiro oo markaa la tolayo wax dhiba ma laha. Laakiin haddii kale lama ogola timihii garkii in la jaro. Adigoo maydhanaya ama weysaysanaya xabatina kaa soo go'day, wax dhiba male taasina. Taasina waxa weeye iyaduna lama ogola. Xalqu waltaqsiir wa qatci aladaafir, iyo maxay cidiyaha goyntooda. Cidiyahana ma goyn kartid, timahaagana ma jeri kartid. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbayt alcatiiq, alla waa tuu lahaa. Marka ha iska zuuliyeen wasaqda iyo wixii qurunka ah, waa timihii iyo cidiyihii iyo waxaasi, waa markaa qofku xalaaloobayo. Qodobka shanaad wuxuu gaar ku yahay isagana waxa weeye qodobkaasi waa cadamu satri alwajhi waalra's, inaa madaxaaga mara ma saari kartid, wejigaaga mara ma saari kartid, xitaa marka aad maxay aad jiifsanayso xitaa lama ogola. Qodobka lixaad, annikaax waalkhidba, waa guurkii iyo doonistii. Ma guursan kartid, mana guurin kartid, ma bixin kartid, ma wakiilan kartid, laguma wakiilan karo intaad xaajiga tahay. Haddaad samaysid oo adoo xaaji xajkii xidhan ama cumradii xidhan gabadh lagu siiyo lagugu meheriyo, ku mehersani mayso. Haddaad gabadhaadii bixisana ma mehersamayso, xitaa ma bixin kartid, lama ogol. Mana guurin kartid, mana guursan kartid, labadaba, intaad Ilaahay cibaadadiisa u jilib xidhanta subxaanahu wa tacaala. Waayahay, cid kalena wakiil kama noqon kartid. Meherkaasina maba xidhmayaba, xitaa maba guntamayso. Haddii xitaa wadaadkii la keeno laysku meheriyo, ma guntamayso, xitaa ma mehersamayso. Imisaad haysaa?
Lix. Qodobka toddobaad, alistiyaad, ugaadhsi. Ma ugaadhsan kartid ugaadha berriga, ma ugaadhsan kartid, xitaa ma didin kartid. Dadka qaar baa arkaysa meesha qoollayda bahasha leedahay xamaamtaa iska buuxdoo joogta. Marka dadka qaar baa intay didiyaan ee ku orda ama didiyo oo isku sawira oo markaa u jeeda in maxaaragtay shimbiraha duulduulaya, dadkan aqoonta aad ugu lahayn. Marka in xitaa la didiyo lama ogola, in la ugaadhsado warkeeda badaa. Qodobka sideedaad, qatcu ashjaari alxaram. Xaramka dhirtiisa ma goyn kartid. Xaramka dhirtiisu waa laba nooc: dhir alla soo saar ah oo Ilaahay soo saaray oo dee iska soo baxa. Ilaa hadda dhirteenna innagu qaarna Ilaahay baa soo saaray, qaarna soomaha innagaa beerna. Marka dhirta alla soo saarka ah ee aan dadku beerin ma goyn kartid oo lama ogola. Laakiin dhirta la beeray ee ay beereen waa la jari karaa, wax dhib male. Waxaad arkaysaa dowladda hoose markaad tagtid xaramkoo kale oo dhirtii waddooyinka ku taallay gaagaabinayso, qusaynayso oo waraabinayso oo xaadhayso oo ka shaqaynayso. Marka dhirta la beeray iyadu dhib ma laha, laakiin dhirta aan la beerin ee alla soo saarka ah lama ogola. Sagaalkaa qodob baad iska ilaalinaysaa. Haddaba qofka ku dhaca waxyaabahaas ee laysu diiday sagaalka ah, haddii uu kas u sameeyana dembi iyo kafaara gud baa laga rabaa, dembi iyo fidya laga rabaa. Haddii alla cudurdaar daraaddii u sameeyo oo dan iyo duruuf ugu kalifto, iyaduna waxaa laga rabaa dembi dushiisa maaha, laakiin fidyuu bixinaya. Hadduu halmaan u sameeyo iyo jahlina, fuqahadu waxay leeyihiin qaarkood iyo qowlka fiicane adagba, waxba qofkaasi la odhan maayo, maadaama uu jaahil waxa kan ka ahaa ama uu halmaan u sameeyey ayay leeyihiin, ama uu halmaan qofkaasi u sameeyey. Fidyadu maxay noqonaysaa? Afar qodob oo sagaalka aynu sheegnay ka mid ah calaamadso. Afartaa qodob fidya ka waajibaysa. Kow, lubsulmakhiid. Haddii qofku isagoo xaj iyo cumro xidhan, waa ninkii, uu xidho maradan, haddii aan la idmaayo maryaha caadiga ee aan sheegayna hadda ee la xidho, hadduu xidho iyo hadduu cadar marsado waa labo. Haddii madaxiisa uu dado waa saddex. Hadduu timihii jaro ama gaabiyo ama ciddiyaha iska jaro, afartaas sagaalka ka mid ah hadduu qofku sameeyo, waxaa laga rabaa kafaara gud baa laga rabaa. Kafaara gudkiisu muxuu noqonayaa? Neef adhiya inuu qalo baa laga rabaa, oo neefkaa intuu iibiyo uu qalo, Makaa lagu qalaya oo lagu gowracaya. Maaha waddankii inuu odhanayo ha lagu soo gowraco ama markaan waddanka tagaan qalayaa, maaha. Waad iibinaysaa, Makaa lagu gowracaya. Hilibkiisa hortaada haddii lagu bisleeyo afkaa ma saaraysa, waayo waa wax ganaax adiga lagu ganaaxay wey. Dadka fuqarada ee reer Maka ayaa loo qaybinayaa. Hadduu awoodi waayo, lix miskiin ayuu, haddii aan la idmaayo, uu quudinayaa. Lix miskiin buu siinayaa, miskiin kasta nisfa saac buu bixinayaa, masaakiin buu quudinayaa. Hadduu awoodi waayo, 3 cishuu soomaya. Hadduu awoodi waayo, 3 cisho inuu soomo ayaa laga rabaa oo soonkaas uu si fiican u guto. Ugaadh hadduu dilo, ugaadha hadduu dilo waa la qiimaynaya, iyadu waa xukun gaara. Waa la qiimaynayaa neefka uu dilay, neef u dhigma ayaa laga rabaa inuu bixiyo. Waa fahamtay soo ma? Maalan neef geelu ugaadhsaday, waxaa la odhanayaa neef, waxaan u jeedaa goroyo ayuu ugaadhsaday, neef geeluu bixinaya. Sagaaro iyo wax la miduu ugaadhsaday, neef adhiyuu bixinaya. Waa la qiimaynayaa, wixii qiimayn leh oo neef u dhigma ayaa maaragta uma bixinaya. Wixii kalena waxa uu dilay inta la qiimeeyo ayaa loo bedelayaa markaa raashin uu bixiyo, ama wuxuu soomayaa tiradooda oo maalmo ah oo aad u tiro badan dee ayuu soomaya. Intii ka soo hadhay shantaa qodob, wixii ka soo haray oo nikaaxii iyo maxaan ku idhaahdaa qodobada aynu sheegaynay, dhirtaa hadduu xaramka wax ka jaro iyo hadduu gabar guuriyo ama guursado iyo waxyaabaha caynkaas oo kale ah wixii ka soo hara. Jimaacuna waa xukun gaara isaguna, waa qodobka lixaad, isaguna waa xukun gaaroo dee qofku xajkina waa buray laga rabaa, dee waa ka isagu waa ka gaar, waa ka sii culisi. Lixdaa qodob waa saas. Saddexda qodob ee soo haray iyagu, hadduu nikaax sameeye iyo dhirta hadduu wax ka gooye iyo waxyaabaha saas oo kale, iyagu Wax maxaan ku rahdaa fidyo uu bixinaya male, laakiin istikfaar iyo dembidhaaf Alle inuu weydiisto baa wanaagsan weeyaan. Qodobada aynu sheegnay waa xajkii arkaantiisii, shuruudiisii, mubdilaadkiisii, waxyaabihii maxaan ku maxduuraadkiisii, wixii ka laasimaya baanu sheegnay. Waa muhim jiddan qofka xajinaya, cumraysanaya, qodobada inuu ogaado si cibaado rasmiga u sameeyo.